Alla naxariistii jannaha ugu deeqee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Naasa Hablood ee duleedka magaalada Hargeysa marxuum suxufi Maxamed Daawuud, agaasimihii waaxda qorshaynta ee wasaaradda maaliyadda Weli Daa'uud Cigaal iyo ilaalada wasiirka maaliyadda Muuse Madoobe. Waxaa aaskan ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin, saxafiyiin iyo boqolaal dadweyne ah ee ka murugaysan geerida naxdintale ku dhacday. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo saxafiyiintii ka qayb galay aaskan, iyagoo tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumiintan maanta aaska loo sameeyey.
Maanta waxaa ka dhacday geeri xaq ah ayaa ka dhacday xalay toole magaalada Hargeysa, saddex marxuum oo lagu aasayo shil baabuur oo ka dhacay waddada udhexaysa Berbere iyo Hargeysa udhexeeya. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo reerkii ay ka geeriyoodeen saddexdaasi marxuum ayaan u dirayaa tacsi. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa shacabka Somaliland oo dhan iyo saddexdii waaxood ay ka soo kala jeedeen, ciidanka qaranka, wasaaradda maaliyadda iyo bahda saxaafadda.
Daawud Cigaal, ehelkiisii, qaraabadii, wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa askarigii kormeero koowaad, ex kormeero koowaad, Muuse Cali Ducaale, oo ahaa ciidanka boliiska ragga ugu qiimaha badan, oo aad iyo aad aan halkan ciidanka boliiska guud ahaan iyo ummadda reer Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii uga tacsidaynayo. Sidoo kale waxaan bahda saxaafadda ka tacsidaynayaa Maxamed Daawuud oo ahaa weriye ka tirsan bahda saxaafadda. Intaa marka kaga baxo tacsida, waxaan halkan farriin adag uga dirayaa, anigoo dhowr jeer horena miidiya ka sheegay, dhammaan gaadiideeda Jumhuuriyadda Somaliland ee had iyo goor xeerka sida xeerka khilaafsan u socota. Waxaan si gaara digniin ugu sii dirayaa iska rogooyinka iyo booyadaha iyo basaska carruurta iskuullada qaada. Waxaan idiin sheegayaa, anoo horena dhowr goor digniin idiin bixiyey.
20kaas sano Somaliland ahayd wasaaraddu joogay. Wuxuu ahaa nin karti badan, wuxuu ahaa nin degan oo qabow, wuxuu ahaa nin aad iyo aad aan u jeclaa, isaga iyo wariyahaba iyo askarigaba. Waxaan ka tacsiyanayaa faamiligoodii, hooyadii, walaaladii, dadkood.
Alcaliy alcadiim. Halkan waxaan tacsinteeda in la uga dirayaa shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku nool caasimadda, saddexdaa ruux ee Ilaahay subxaana wa tacaala u oofsaday oo miisaan culus ku lahaa. Waxay maanta inoo tahay tiiraanya inoo tahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ehelkoodii in Ilaahay subxaana wa tacaala uu badli khayr qaba oo samiriye imaanu ka siiyo. Weli Daawud Cigaal isku kalaas baan ahaan jirnay. Wuxuu ahaa shaksi aanan weligeen.
Allah wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa xabaalihii Naasaa Hablood oo lagu aasi doono saddex shil baabuur ku dhintay. Saddexdaasoo qof oo runtii ahaa saddex qof oo dadka bahda saxaafadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka laftiisaba aad ugu weynaa. Waxay ku dhinteen shil baabuur oo shalay ka dhacay magaalada Hargeysa xaggeeda bari. Shilkaasi runtii wuxuu ahaa shir dhibaatada intaa la keensaday oo khatarta baabuurta iyo wadamaristu dee sabab ay u tahay runtii. Maxamed Daawud, Allah u naxariista, oo ka tirsanaa Horn Cable, wariyana ahaa, iyo Weli Daawud oo runtii aanu saaxiib ahayn, iyo askarigaba, runtii halkan waxaan uga marinayaa tacsi. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahayow qabriga u nuuri. Waxay ku dhinteen shilkaasi, sidaasaana loogu dhimanayaa shil iyo maalin walba dhibaato.
Ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, wasaaradda maaliyadda, warfaafinta gaar ahaan Horn Cable iyo ciidanka booliska, marxuumiintii shilka ku dhintay iyo Weli Daawuud iyo ninkii ka tirsanaa ciidanka booliska qaranka Muuse oo ka tirsanaa ciidanka booliska qaranka. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, dembi dhaafna ha siiyo. Bil Ramadaanoo khayr badan weeye. Carruurtoodii iyo qoysaskoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo shacbiga reer Somaliland.
Ilaah raajicuun. Tan waa la wada joogaa, dhammaan waa la wada marayaa, nin walba way marayaa arrintan. Waxaanu ka tacsiyadeynayna dhammaantood ummadda reer Somaliland, qaraabada ay ka dhinteen, ehelkoogii iyo carruurtoodiiba. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Waa aas qaran, waxooyin baa Somaliland ka baxay. Aynu u wada ducaynaya Ilaahay inuu dembigooga wada dhaafo.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee horta waa la wada dhimanayaa. Marka u horaysa waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa dhintay Inuu Ilaahay subxana watacala dembigooda dhaafo, jannadii firdowse geliyo. Marka labaad, dadkii eheladooda Ilaahay samri iimaan ka siiyo, innagana dhammaan samri iimaan inaga siiyo. Innagana waxa weeye maalin kasta xabaal baynu joognaa. Waxaynu u nimaadnaa waxa weeye aanu nimaadnaa inaynu waayo arag ka noqonno, aakhiro xasuusanno, sahay fiican qaadanno. Ilaahay sahay fiican hayna siiyo. Ilaahay dalkeena dal khayr qaba ha noqono. Ilaahay xasiga ha naga yareeyo. Ilaahay kuwa isjeclaada ee qalbiga.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa dadka shalayta ku dhintay, saddexdaa nin ee ku dhintay accidentka foosha xun Berberiya Hargeysa dhexdeeda. Waxaanu leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo ehliyaddii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloonu ka
Inta dhammaantood inuu naxariista janna Allah ka waraabiyo, ehelkiiyo qaraabadiina Ilaahay waxaan uga rajaynaa samir iyo iibaan. Maalin khayr loo aad u khayr badan bay baxeen, camal khayr badanna way ku baxeen oo Ilaahay u sooman yihiin, weliba xilligaa furka u dhow. Waxaan rajaynaya in kulanka Ilaahay subxaanahu watacaala ina ku farxaan, Ilaahayna ha uga yeelo qabrigooda.
Ilaahu inaa raajicuun. Xaajis baa inagu dhacay, special wasaaradda maaliyadda waanu ka tacsiyaynaynaa wasiirad ahaan iyo dadkii ay ka tegeen saddexdaa nin dhintay. Waxaan leenahay samri imaan adeer Allah inaga siiyo, iyakana janna maalin wanaagsan bay dhinteen. Kullu nafsi daa'iqatilmowt, halkaasayna wada huran. Iyakana waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, innakana haynooga daba naxariista waan leenahay. Marka waxaan leenahay dee samri imaan adeer, waa geeri inagu wada dhacday Somaliland.
Saddexdoodaba anig si shakhsiyan isu naqaanay, weliba Weli Daawudna saaxiib baanu ahayn. Ilaahay u naxariisto, jannadii kaga waraabiyo. Waxaanaynu u baahannahay inaan wax ka qabanno accident-nada inagu soo badanaya had iyo jeer, marka magaalada bari looga baxayo iyo marka galbeed looga baxayaba. Waana howlu taalla wasaaradda daakhiliga inay wax ka qabatana weeye. Wasiir kastoo daakhiliba wuxuu nagaga tagaa arrintii oo sidii ah.
Naxdin leh saddexdaa marxuum cidday ka dhinteen, faamiligay ka dhinteen ama qoyskay ka dhinteen, waxaan leeyahay samiriye iimaan. Waa qaranka, waa saxaafadda, waa maaliyadda. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Waxaan ka codsanayaa saxafiyiintoona waan u sheegay booyadahan waddadan mara Berberatu Hargeysa u dhexeeya inay maamulku wax ka qabtaan. Anigoo BK waxaan ku baaqayaa ha la eego booyada.
Ana qaraabadii iyo ehelkuu ka baxay in Ilaahay dhammaantood samir iimaan naga siiyo, isagana iyo saaxiibadiisii la geeriyoodana naxariis janna Ilahay ka waraabsho ayaan ugu rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Naxdin leh. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda maaliyadda Weli Daawud Cigaal, weriye Maxamed Daawud iyo Muuse Cali Ducaale oo askarigii ahaa. Runtii anugu in badan aanu israacnay, oog iyo aanu israacnay isagoo wasaarad dowlaha waxbarashada la socda. Runtii shalatoo de waan u qaadan weyne, waayo ilaa shantii barhkii ayaanu marxuumka wada hadlaynay. Qolihii uu shirka kaga baxayna aniga iyo wasiirka iyo wasiir Sacadiya baa ka mid ahayn iyo DG-ga iyo gruub kale oo ay Berbera u qabteen. Waa waxayna wada sugaya oo qof waliba uu sugayo. Haddaan kelmad ka idhaaho, Weli wuxuu ahaa arkiifiyada wasaaradda ama qaamuuska wasaaraddu ahaa. Haddii nin baaci mushtari wax doonayo iyo haddii madaxweynuhu wax doonayo iyo madaxweyne ku-xigeenku wax doonayo iyo haddii wasiirku wax doonayo iyo haddii qof kasta oo reer Somaliland, ilaa maalintii wasaaradda la asaasay ilaa maanta qaamuuskeedii iyo arkiifiyadeedii buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka aanu markaanu waxaasaanu u baahannahay markiiba su'aasheeda jawaabteeda aad ka helaysay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, janno fardowsa. Muwaadin buu ahaa runtii wasaaradda.